Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug sanooyinkii ugu dambeysay ay kusoo badanayaan ganacsiyada kala duwan ee markaasi ay sameynayaan ganacsiyada reer Galmudug ayaa maanta waxa aan booqanay xarunta macdarka ee Dhagacadde oo ku taalla bartamaha magaalada Gaalkacyo. Waxaana markaasi nagu warbixiyey milkilaha xaruntaasi, islamarkaana ah agaasimaha guud. Waxa uuna sheegay in ay bulshada ku dhaqan Soomaaliya oo dhan ay gaarsiiyaan gawaarida markaasi ay ka keenaan dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka kasoo dega maamulada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale Dhagacadda ayaa waxa uu markaasi ugu baaqay in markaasi xaruntiisa ay diyaar ugu yihiin, islamarkaana ay si wanaagsan usoo dhoweeyaan dadka markaasi ka iibsada gawaarida kala duwan, hadday yihiin kuwa raaxada iyo weliba kuwa waaweyn ee markaasi dadku ay ku safraan.
Waan soo dhaweynaa NTN iyo wariyaha weyn oo Siciid Lafoole Fagaas, wariyaha caanka ah. Wallaahi niyow, dee ganacsigan macnaha marka hore caqabado badan buu soo marmaray. Dadku waagi hore sida badanba adiga Boosaaso iyo dhankaas laga soo dejin jiray. Kadibna waxaa bilaabatay in deked yaroo macbil ah oo ay ku dhiiradeen ganacsatada gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka Galmudug, in ay maalkooda ku biimeeyaan oo deked yaroo iska macbil oo wiish iyo waxyaalo badan oo adiga maaragtay u keenay baabuurtooda, garaafo iyo doomo adiga dhowr mar wax gaareen oo kuwa gubtay iyo kuwa sida u degay. Laakiin adiga dhabar adeeg kadib, alxamdulilah, adiga waxay noqotay wax xoogaa ku meel gaar ah. Haddana waxa weeye waxaa socota qorshihii dekedda oo aan rajeynayna mar dhow inay si fiican u bilaabato oo alaabta inteeda badan la keenay. Aad baan ugu faraxsannahay in horumarada socdo. Annaguna waxaan ka mid nahay dhallinyaradii ee ku dhiiratay ganacsiyaashaas meelahaas iyo xaaladahaas adag kusoo maaragtay kusoo shaqaynayay. Waana ku faraxsannahay inaan dadaalayno. Wallaahi baabuurta adiga meelo kala duwan baa loo gataa. Sida badan online-ka waa lagu gataa, dee wixii waxyaalo badan meelo la dhigaa jirto, TikTok iyo Facebook intaba. Baabuurta meelo badan bay aadaan, ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo maaragtay Beledweyne iyo meelo kala duwan. Meel inkastoo maaragtay haddii dhinacaysan baabuurta aadin ma jiro. Teri Wardheer, Beledweyne, dhanka Guraceel iyo meel walba oo dee eriyooyinkan ka agdhoomo, wadooyinkan xuduudahan u furan yihiin, waa aadaan baabuurtan teer Ethiopia.
Waa gartay Maxamed, waxaan ku weydiinayaa ganacsiga inta badan caqabado leeyahay, wax caqabada ma la kulantaa, maadaama aan ognahay in badda aad soo marsiisiin?
Wallaahi caqabadaha ugu badan hadda waxa weeye oo aan kala kulmayno waa adiga doomahaas gubanahayay iyo baabuurtaas garaafooyinkaas, waxyaalahaas oo dekada macbilka markaa ku shaqaynay. Dee waxaasna waa dad Ilaahay aaminsan baa nahay, qadartuna waa iska dhacdaa. Dhowr mar oo maaragtay wax nugu gaareen ama dooma nagala gubteen baabuur ama ay nagala degeen way jirtay, laakiin waa usoo adkaysanay. Dee wax walbana moogta adkaysinka ku socdaan. Haddaan annagaan ka cararno, waxaan go'aansan aan maanta waxbaa naga gubtay ayaana doonta Hobyo loo soo rarin in aysan wixii shaqaynayn baan ogaanay. Marka waa u adkaysanayna, waxaasna wax iska qadara Ilaahay qof walba wuxuu u qoro kala kulmay.
Ganacsigan kaloo haddaan dhex taagana spare parts iga waran, isagana shaqadiisa.
Wallaahi spare partskuni waa iska daruuri ah. Dadkuna dee waa qofka professionku. Annaga hadda spare-kana ka shaqeynaa, magaaladana wuu ka wada furan yahay, laakiin dee waa qofo calafkiisu ka cunaa.